Puntland oo kale in marka hore ma diidanayno in wada hadal wax lagu dhameeyo oo qeybta SSC noqonaysa. Gado kaligeeday taaganta oo culeys badanaa ka jira dhowr sano oo badan. Marka inay iyadana istaagto tira dowlad goboleedaan nahay, wax diidi kara mala. Cid walba oo meel joogtana federaalkii loola talagalay in nabad uu keeno, isdhexgal uu keeno, dowladda la daadajiyo ay keentana, ay hadda u eg tahay inuu la beeleeyey oo beel iyo ka tegay oo jufooyin uu sii socdo hadda federaalkii.
Waxaa Sabtida beri ah la filayaa in uu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka furmo shirweynihii lagu dhisi lahaa maamulka amaba maamul u sameynta SSC iyo sidoo kale Maakhir, iyadoo la qaybsaday ergada. Balse maamulka cusub waxaa kasoo horjeeda maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo u arka inuu halis ku yahay jiritaankooda. Waxaana weli si rasmi ah xal looga gaarin dagaalkii ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Haddaba maxaa ka socda magaalada Laascaanood? Waxaan ku eegeynaa barnaamijka falanqeynta ee toddobaadkan. Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayaa mar waliba barnaamijka igala qayb qaata. Ustaadii, soo dhawow. Ugu horeyn, maxaa ka socda Laascaanood? Sideese lagu dhisi doonaa maamulka SSC Khaatumo oo labada beel ee dhisanayana aysan u dhammayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. SSC waxaa ka socda shirkii lagu baaqay oo la sheegay in lagu dhamaystirayo maamulka la magac baxay SSC Khaatumo oo dhowrka sano soo jiray, sida ku meel gaarka loo dhisay. Hadda sida muuqata caqabadan badanaa ka taagan beelaha isla dhisanayo oo ugu wen yihiin laba beel. Marka culeysku halkaasuu ka yimiday. Beelihii qaar maamulka Somaliland ay raacsan yihiin, qaar Puntland ay raacsan yihiin, qaar SSC daas in la dhisay rabaan. Marka culeys badanaa ka taagan oo xataa dadkii suldaanada ama garaadada iyo ahay qaar waaweyn oo kamida beelahaas ay ka maqan yihiin. Laakiin sida muuqata dowladda federaalka waxay ku adkeysanaya in maamulkaas la dhisi doono. Sida la sheegana ergadii waa la qeybsaday, beelihii markaas meesha degan ayaa loo qeybiyey in lasoo xulo, kadibna ay sameeyaan maamulka dhismihiisa meeshaas uu ka bilowdo. Marka mar walbo maamul goboleed uu dhismaa inta badan caqabadahaas way imaan jireen, laakiin kan wuxuu uga duwan yahay uu aada xasaasi ugu yahay, marka horeba SSC say ku timid oo ahayday Puntland iyo Somaliland inay deegaana ay isku haystaan qaarkood u badneeday. Dagaalkii Somaliland iyo SSC dadkii degan ay dhex maray oo markii dambe ay SSC meesha kula wareegeen. Marka culeys badanoo oo kadib dhashay dowladda federaalka oo taageer ay ka heleen in maamul goboleed rasmiga laga dhigo go-aansatay. Marka beelihiyaa iyaga naftirkoodii weli aan hawshii loo madax banayn oo waxaa moodaa in culeys badan oo dowladda federaalka ay juhdi badan bixinayso inay boobsiiso oo ka muuqdo. Marka beelihii naftirkooda meel iskuma raacin oo waa la isku haystaa, laakiin waa la arki doonaa siduu ku dhismayo, siduu noqdo.
Waa tahay, dad badan waxay isweydiinayaan maxay Puntland iyo Somaliland ugu arkaan halis iyaga kusoo wajahan dhismaha maamulka cusub ee SSC Maakhir?
Puntland, Somaliland waxay halis ugu arkaan deegaanadaas markii hore qeybna Somalia Puntland ay hoostegayeen oo doorashooyin ka qabatay, qeybna Somaliland ay hoostegayeen, qeybna waaba laysku haysto dagaala marar badan ka dhacay. Marka sababtay ugu arkaan waxa waaye mar walba maamulkaas hadduu dhismo labadoodiba laba waa qeybo badan oo ka qaadana. Marka dabcan awooddii ay lahaayeenaa soo yaraanaysa. Tusaale Puntland deegaanadii ay ku xisaabtamayeen qaar kamid aha dhinacaas raacaya, federaalka haddii la fiiriyo xubnihii kasoo geli lahaayo baarlamaanka iyo qeyb kamid ahaa dhinacaas raacaysa. Somaliland sidoo kale deegaano ay ku xisaabtamayeen oo ayada inay hoos timaad ay ku doodayeena dhinacan soo raacaya. Marka mar walba waxay khatar ugu arkaan mar walba maamulkaas oo dhismo ayaga haykalkoodii ama qaab dhismeedka ha noqdo ama ha noqdo dhul ahaan, juqraafi ahaan ha noqde, aa isbedelaya. Marka mar walba inay khatar u arkaan waa la filanayay, laakiin in mararka qaar Somaliland laba gartay oo mar horeba iyadu inaysan wadahadal gelaynin iyo inay Soomaaliya ka go'dayba ku dooday, laakiin Puntland oo kale in marka hore ma diidanayno in wadahadal Wax lagu dhameeyo oo qeybta SSC noqonaysa leesla gartay ay rabeen, laakiin hadda sida muuqata khilaaf badanaa ka taagan.
Ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa daacad kama ahan dhismaha maamulka ee SSC Maakhir, ee waxay la dagaalamayaan Saciid Deni iyo Puntland? Dhismaha maamulkan muxuu Somaliland u keenayaa amaba ay dagaal ugu hanjabaysaa?
Horta dowladda federaalka SSC Khaatumo waxay xoogga saartay markii Puntland intay la dagaashaneed. Marka Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo heshiisa ama dowladda federaalka iyo Puntland oo heshiisa, marnaba ma dhicin in SSC shaqadeeda la galo. Marka si haddii loo fiiriyo dhabarjabay ku taha daniyo dowladda federaalka waa u bareereysaa inay macnaha SSC Khaatumo ay xoogga saarto ama ay dedejiso. Maxaa waxay ogtahay in qeyb kamida dani wuxu uu ku xisaabtama ay xagga raaci doonaan. Marka waxa dhan horta dana gaara kama fogo, ama dowladda federaalka ha noqoto ama Puntland iyo Siciid Deni ha noqdaano, waxa dhan meesha dana gaar ahaa cid walba ay fiirsanay. Laakiin si markii loo fiiriyo xoog badanay dowladda federaalka gelinaya SSC Khaatumo si Siciidana awoodi badan oo lahay ay u yarayso. Marka lama ogo sida ay inta ay la ekaa doonto, wax ay ku guuleysan doonto, laakiin mar kasto waxay ku dadaale in maamulkaas uu dhismo si Siciidana awoodi badneed ee uu lahay ay usoo dhinto, taasoo asaga naftirkiisa culays ku ah, sababta uu u dagaalamayo ama uga dagaalamayona ay kamid tahay. Laakiin mar kasta uun asaga naftirkiisa ama awoodiisa ha yaraata ama ha badnaade, waa wax lagu qasban yahay in la wada hadlo oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedu inay wada hadlaan wax qasab ay tahay waaye. Laakiin waa ka muuqataa dowladda federaalka inay xoog badan gelinayso sidai Siciidani maamulkaas ugula dagaalami lahayd. Marka dadka deegaanka oo meeshaasa iyagana laga rabaa inay fiiriyaan caqabadaha uga imaan kara haddii aan heshiis la ahayn.
Waa tahay, Somaliland dhismaha maamulkan muxuu u dhimay oo keenay inay dagaal ku hanjabto?
Somaliland waatan sheego oo qeyb kamid a iyada yaa maqanba. Marka deegaanadii ay sheeganaysay oo aagaas oo dhan ahay gacanteeda ka baxaya hadda waa ka baxsan yihin, lakin weli way sheegataa iyagoo ka baxsan. Haddii marka maamul rasmiga loo sameeyo oo dowladda federaalka ay aqoonsato oo maamul goboleed uu noqdo, dabcan gacanteeda ka baxa. Marka say awooday ku sheegato way yaraa doontaa. Sidaa daraaddeed marka khatar sababta uga aragta waxa waaye qeyb dhan oo kamida dhulka ay sheeganayeen iyo maamulka ay sheeganayana meesha ka baxa.
Waa tahay, haddiiba lagu guuleysto dhismaha maamulkan, muxuu ka bedeli doonaa awood qeybsiga beelaha dalka iyo sidoo kaleba federaaleynta?
Wuxuu ka bedeli doonaa beelaha federaalka wuxuu iska noqda jufo jufo sida muuqata, oo jufo kastaba inay maamul ay samaysato u socdaa. Federaalka Soomaaliya wax lala yaaban yahay oo ummadda ay lasii yaabaysa, walaa la yaabanay muxuu yahay federaalkan Soomaaliya, maxaase u keenay hadda? Laakiin wuxuu sii xuub siibanaa inay jufo jufo ou noqdo federaalka. Marka waxay un ka bedeli doonta waxa waaye beelaha Soomaaliyeed kamid a inay dhowr maamul goboleed oo kuwa kale ka badan ay yeelato. Marka dabcan miisaankii iyo dheelitirkii iyo wax badan uu saameyn ku yeelan doonaa, maxaa yeelay Puntland, Jubbaland, SSC waxay noqon doonaan oo maamul goboleed oo beelo gooniya kasoo jeeday noqon doonaan ama beel gooniya kasoo jeeda, halka meelaha kale aysan dhamayn tiradaas, hal beel aysan dhamayn. Marka saameyn uu ku deelan doonaa awood qaybsig iyo miisaankii federaalkii saameyn badan uu ku yeelan doonaa.
Waa tahay, gabagabadii halkee ayuu dalka u socdaa xilligan? Ma dhici kartaa in maamulo kale ay kala jabaan? Halkase muxuu yahay?
Wallaahi aaday suuragal u tahay in maamulo badan oo sidaasoo kale ay usii kala jabaan, maxaa yeelay maamul goboleedyada marka la dhisayo waxaa xeerarkii waa maqan yihiin, meeshay ka baxooyaan. Tusaale, dastuurka federa kumeelgaalka waxaa ku qoreed laba dowlad, laba gobol iyo ka badan inay noqon karaan dowlad goboleed. Maamul goboleedo dhisan oo aan laba ahaynaa jira, kuwa hadday dhismooyaan sida muuqato sidoo kale. Marka maamul goboleedka wax xeera oo uu ku dhisan yahay ma muuqato. Macnaha waxay u muuqataa jufo kasta inay isku dayayso inay samaysato wax ayada u gaara, dowladdii federaalkana ay aqoonsi u raadinayso, u sameynayso. Marka waa og tahay Jubbaland waxaa ka taagan Gado kaligeeday taaganta oo culeys badanaa ka jira dhowr sano oo badan.
Marka inay ayadana istaagto tiraa dowlad goboleedaan nahay, wax diidi kara ma laha. In Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan Hirshabeelle, waxa ka taagan waa la ogyahay, oo beel kamid ahaa beelaha kale inay ka awood badan taha tilmaamta, Hiiraanna inay maamul goboleed noqoto u ololeyso. Marka haddii saan kusii socoto, waxaa halisa in jufo jufo ay wax maamuladooda ugu dhawaaqdaan, aakhirkana dowladda federaalka naftirkeeda ayadoo fiirinaysa dan gaara ka fiirinaysa oo danteeda ninka markaas jooga, madaxweynaha markaas jooga dantiisa hadduu ka arko, xataa maadaama ay horuu soo dhacday, ama sharci hala raaca ama yaan la raacin, ma fiirinayo, wuxuu fiirinaya danta markaas uu ka leeyahay, sababtoo ah maamul goboleeda horuu soo dhismay oo aan xeerka wixii ku qoray aan ku dhisminaa jira, kuwa hadda dhismayn ku dhismaynaa jira. Marka waxaa laga yaabaa maadaama wixii xeer aysan lahayn, cid walba oo meel joogtana federaalkii loola talagalay in nabad uu keeno, isdhexgal uu keeno, dowladda la daadajiyo ay keentana, ay hadda u eg tahay inuu la beeleeyey oo beel iyo ka tegay oo jufooyin uu sii socdo hadda federaalkii. Waxaa dhici karta marka inay ayagana meelo kale oo magaalooyinkaas aan sheegay kamid a ama goboladaas aan sheegay kamid a inay ayagana ku dhawaaqdaan, oo markaas dadka madaxda hu joogaan iyagoo dantooda ka fiirinaya ama cid kale kula dagaalamaya sida hadda dhacaysaba inay aqoonsi siiyaan. Marka waa wax la filo karo in gobollo kale ay saas usii kala burburaan, waana wax halis ku ah Soomaaliya, waana waxa laleeyahay adduunkuba uu leeyahay federaalkan Soomaaliya muxuu yahay, soo ahay, maxay tahay, awalna ay Soomaalidu la yaabaneed.
Aada mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa.